1-dii bishan Janawari sannada 2019-ka, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, in aanan Soomaaliya laga rabin, islamarkaana uusan ka shaqayn karin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cawad. Warkan ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, lagu eedeeyey in uu si cad u jebiyey habmaamuuskii iyo dhaqankii ku habboonaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, si bareer ahna u farageliyey madax bannaanida dalka.
Marar badan ayuu khaladaad sameeyey. Tii ugu dambaysay waxay ahayd waraaq uu u qoray wasiirka amniga oo ula hadlayo sidii isagu uu wasiirka amnigu isaga ka tala qaato. Haddaan waddanka laga rabinin persona non grata, waxa weeye waddanka waa inuu isaga baxa.
Haddaba telefishinka Ariel ayaa Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali, oo ah garyaqaan ka faallooda islamarkaana falanqeeya sharciga, wax ka weydiiyey go'aanka ay dowladda federaalka qaadatay.
Waa mahadsantihiin Ariel TV. Arrinta hadda aadka loogu hadal hayn badan yahay oo ah in Soomaaliya ay soo saartay in xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan ama ambassadorka u qaabilsan Soomaaliya aan yahay shakhsi aan laga rabin dalka Soomaaliya ama shakhsi aan ka shaqeyn karin arrimaha Soomaaliya. Runtii waxaan is leeyahay markii la fiiriyo heshiiska caalamiga iyo xeerarka caalamiga iyo heshiisyada, waxaa jiro dowladuhu waajibaadna waa leeyihiin, xuquuqna waa leeyihiin, waajibaadna waa saaran yihiin. Marka in dowladdu ay masiirkeeda ka tashato oo siyaadadeeda ay ilaashato waa wax xuquuq ay leedahay. Haddii ay dhacdo in ambassador ama safiir ka mid ah safiirada dalalka ama Qaramada Midoobay u qaabilsan in uu faragashto ama ku xadgudbo waxa loo yaqaano madax banaanida dalka, sovereignty-ga, oo uu galo arrimihii gudaha, dowladdu xaq waxay u leedahay in ay tiraahdo shakhsigaas waa shakhsi aan laga rabin dalka. Xaqna waxay u leedahay intii aan lasoo magacaabin ka hor qofka, waxaa lasoo safiiradu CV-gooda arrimaha dibadda lasoo mariyaa, nabad sugidda soo baarto haddii ay jirto. Ka horna way dhihi kartaa dowladdu qofkaas ma rabno. Haddii uu shaqo bilaabay kadibna way dhihi kartaa. Waxaana xusaayo qodobka 9aad ee heshiiska caalamiga ee xiriirka diblomaasiyadda hago ee Vienna. Dowladda markaas safiirka lagu celiyey ama xafiiska Qaramada Midoobay oo kale, in waxaa la rabaa ay ajiibto dalabka dowladdaas. Haddii ay ajiibi weysana, dowladda sameysay falkaas oo soo saartay in qofkaas uusan ahayn qof aan laga rabin ama uusan ka shaqeyn karin, waxay xaq u leedahay inay tiraahdo xasaanadii iyo inuu ka mid ahaado ergadii waa kala laabanay. Markii arrintaas dhacdadaas la fiiriyo, Soomaaliya laba jeer oo way dhacday. Xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, safiirkii Talyaaniga Nairobi u qaabilsanaa Soomaaliya la ceyriyey. Xilligii Sheekh Shariifna wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dabagalka ee asna warbixin uu soo saaray lagu ceyriyey. Haddana waa markii saddexaad oo Soomaaliya ay ergeyga Qaramada Midoobay ay tiraahdo waa shakhsi aan laga rabin dalka, iyadoo lagu eedeynayo inuu faragashtay arrimaha gudaha. Sidaa ognahay, dowladdu federaal mar hadday tahay, khilaafaadka ka dhasho federaalka dhexdiisa, steedya hadday muran ka dhex dhasho iyo dowladda dhexdeeda, waa wax arrimaha gudaha ay iska leedahay. Waxaana lagu dhammeeyaa hay'adaha dowladda ee dastuuriga ah sida maxkamadaha. Maxkamadda dastuuriga siiba ayaa awooddaas iskale inay gasho. Muranada ka dhasha dowladaha kalena waxaa lagu dhammeeyaa wadahadallo iyo waxyaalo kale oo fara badan.
Dhanka kale, garyaqaan Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali ayaa xusay in saameyn siyaasadeed oo ka dhalataa arrintan ay iska caadi tahay, maadaama dowladdu xaq u leedahay go'aanada noocan oo kale ah iyo in cabashada arrintan ku aadan ay soo gudbiso.
Markii loo fiiriyo dhanka saameynta uu yeelan karo ee go'aankaas, si caadiyan haddaan u fiirino, waa waxyaalo mar walba iska dhaco in safiir ama wadan uu dhaho lagama rabo Soomaaliya lagu dhahay oo safiir laga soo celiyey, wadamo badan baa laga soo celiyey. Waa diblomaasiyaddu waa xaq ay leedahay dowladdu. Marka aragti ahaan ma islihi wax saameyn noocaas ah ayaa ka imaan karo in qof la dhaho shaqadan ma qaban kartid. Dowladdaasna dowladuhuna waxay caalamku lagu wada joogaa waa un heshiiskaas. Waxaan rajeynayaa inay ixtiraami doonaan heshiiskaas ee Vienna, heshiisyada caalamiga.
Ayna bedelan doonaan wax saameyn oo weyn oo saas ana ma muuqato.
Si kastaba, waxaa laga wardhowri doonaa falcelinta Qaramada Midoobay iyo sida cabashada ku aadan wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya loo dhaqangeliyo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.